Taytalka e visa oo dadaan shaqo ku lahayn la doonaya in dhibaato la geliyo oo aan baasaboor iyo wax allaale waxay haystaan aan jirin ayaa waxaa dhibaataynaya niman ajnabiya oo baasaboor ummado kale sita ayaa doonaya inay ummad meel degan oo konteenar lagu xidhay beenu sheegaan. Aan inoo daliiliyo. Waayahay, ma baasaboor Somalilander ama baasaboor Soomaali ayaa fiise laydin weydiiyey mise baasaboor ajnabiya? Wax ka jawaabaya su-aashaas ile waa niman xanuun qabee ma jiro. Nimankan cabaadaya maxay sitaan? Waxay sitaan baasaboorre ajnabiya, meeshana iyagaa maamulanaya. Markaa inay baasaboorkii ay siteen waddankay kala yimaadeen la xidhiidhaan miyaanay ahayn Soomaaliya? Maxaa masaakiintan Burco iyo Hargeysa iska joogtee kaadharka yaree beentaa u dhiibtene idinku foodaya beenta ugu sheegaysaan? Waxaan hayaa halkan idinku hayaa nin Britisha oo malaha Heathrow ka soo dhoofaya oo laga celiyo oo la yidhi haddaadan e visa haysan qaban maysa Soomaaliya. Yuu markaa yuu maagayaa, wuxuu maagayaa Hargeysa. Baasaboorkuu sitaana waa British. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, miyaanay ahayn cawaan qaawan oo kajoodde iyo ujeeddo doona aan lahayn? Bal ninkan aan horta yara dhegaysanay intaynaan hawlaheenna kale u gudbin, aanan caddaymaheeda aanan saaka soo fadhin. Bal ninkaa ila dhegaysta.
Muwaadin reer Somaliland diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka tegay. Muwaadin reer Somaliland diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka tegay bay ahayd berit hore. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyey Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e visa haddaanan sidan adeer diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxa laygu yidhi umar naqaanaba waxaa sheegaysa. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday, dowladdii meeday, wasiirkii arrimaha dibaddu meey, wasiirkii arrimaha dibaddu meey, madaxweynihii meey, dadkiina maynu u damqanayn. Wakaas eeg, tigidhadiidii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan, waxaad leedihiin e visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaraddeediina nimankay kacaysa kaari ku dhacday maanta. Anigay kuleeyahay 34 sano ay kuleeyahay dowlad baan ahay. Been iyo balaaya noo sheegaysa.
Eeg hadda, eeg ninkaasi wasiirkan arrimaha dibaddu ka hadlaya oo yar. Eeg, wuxuu yidhi dhalasho Somaliland sitaa. War waxaan ma naqaan bay dhaha. Hadda eeg, British buu sitaa. Ma isaga isxidhaya mise wax kaluu ka hadlaya? Waanu ku koro, waad aragtaa actionkiisa. Eeg dadkan haddaba aanu haynaanu idiin sheegina. Taasi waa qodob oo waxa weeye hadda ilmaada reeyaalo eega, Britishkii uu ka duulayay iyo baasaboorkii uu sitay ayaa la yidhi baasaboorka yagan dhul aan fiise loogu gelayn. Iminka miyaad arkayn Maraykanka iyo Canada inay lahaayeen beryo dhexdaasa meel heble lama tegi karo Soomaaliya ka mid ah? Dadka Kanadiyaankaa baanu la hadlaynaa bay idhahdeen. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega, marka in la qabsado waayo wasiirkan arrimaha dibaddu ka hadlaya, waayo baasaboorkanuu sitaa, waayo xagguu ku socdaa, yuu u socdaa, kajeedadiisu waa maxay, ujeedadiisu waa maxay? Bal isweydiiya, waa taas. Midda kale, waxaynu maqli jirnay Soomaaliya nin baa 3 bilood oo fiisa oo cimraa loogu dhufta. Hadday dhegaysta, dabeete markuu Sacuudiga iyo meelahaa tago, dadka joogee shaqaysta ee dee masaakiinta ayuu gacan maris ka soo qaadan jiray, isagoo in yar la soo xawaashaystay oo nin soo degay waag ayuu iman jiray. Waxaan meesha iminka jooga ama Soomaaliya ha joogeen ama Puntland ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen ama Somaliland ha joogeen, wixii Soomaaliba isagoo halkan ka tegey Oo xildhibaan oo 5,000 qaata ayuu magaaladan imanaya. Markaasaa la oranaya xildhibaan hebel ayaa soo degay, aan sooriyeyn. Hadda abaar iyo masaakiintii iyo uu 5,000 ka qaato ayaa jira. Miyaad aragteen waddan kale jaarkeennoo keliyaan ka soo qaadanaya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, nin Jabuutiyaana oo Ciisaa oo la leeyahay waa xildhibaan oo wuxuu yimi magaaladanoo Ciisa lacag u ururinaya, ma aragteen? Waa maya wey, ma jirto. Ka xaggaa halkanuuna ka tegay hadda ogow, oo British, Yurub iyo North American iyo Australian bay wada sitaan. Horta dhibaatada haysataa ina haysataa waa taa. Wan weyn baa baruur lagu shubaya, abaaraha haysta wax ka hadlayaa ma jiraan. Iifiisaa laga sheekaynaya. Kii neefka adhigaa lahaana gaaja iyo haraad buu bakteeya, wax ka hadlayaa ma jiro. Oo cajaayib wey. Marka aan galo haddaba qodobkeena. Anigu waxaan waddankan ku soo galay, waddankan aan idinkala hadlayo waxaan ku soo galay waxa la yidhaha landed immigrant, sharciga yar iyo Addis Ababa laygu siiyey. Waana ku wada jiraan dee wixii yogaa iyo kuwii iga soo horreeyey iyo kuwii iga dambeeyey. Sharciga lay siiyey warqad buu ahaa jildi oo kala ahoo saa isugu laaban. Markaa midna sawirkaygaa ku yaalla, midna waa tanoo kale oo bilaa sawira. Magaalada Addis Ababa ee carriga hilib ceydhin ayaa laygu siiyey. Maxaan sitaa? Habar jecladee ma sita waxay leedahay, wax Isaaq sitana leeyahayna ma sito. Yaa waxaan sitaa baasaboor Soomaaliyeed. Baasaboorkii Soomaaliyeed waxaa la iigu dhufta fiisa Etoobiyaana. Bal hadda ilmaad reero dhegeysta. Diyaaradaydu Alitaaliya ahayd, Roomay soo maraysa, fiise Talyaaniyana waa laygu dhufta. Waxa ayaa ku dhufanaya nimankii landedka lahaa, waayo baasaboor Soomaaliya sitay, nin ajanabi baan ahaa, waddankan ka soo dhoofaya ajanabi buu ahaa, Itoobiya iyadoo shaqa kuma lihi. Marka Itoobiya fiisaheedii ma laygu dhuftay? Markii Itoobiya fiisaheedii laygu dhuftay ee laygu dhuftay fiisihii Itoobiya, ayaa haddana Talyaanigii laygu dhuftay oo inaan tarasin Talyaaniga ku ahay. Diyaaraddii Alitaaliya Rooma iga soo qaaday, cariga Canada ee magaalada Toronto iyo iga soo rogtay. Cidoba iguma imaan maalintaas, ayaan sharcigiisiibuu cunay. Dabadeeto jaldigii warqaddii labada ahayd ee sidaa ahayd ayay mid goosteen, tii bilaa sawirka ahayd bay la hadheenoo dhigteen meesha. Taydii sawirka lahayd iyo baasaboorkaygiina way isoo siiyeen. Oka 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 laandigii lay siiyey oo mudhuudhukha oo googo'ay oo dhacay ay isiiyeenna oo ka halkaa ku sii dhejisan. Soo maartaan warqaddii sawirkayga lahayd. Haddaan eeg, ninku markuu wax ka hadlayo wuxuu ka sheekeeyaa, waxaan u sheegayaa nimankan carruurtooda iyo dadkooda iyo bini'aadmiga beenta u sheegayaan maanta ayaan maanta la hadlaya. Dhegaysta Soomaaliya, sug aryaanu sii googoyna, sug oo isla mururuqdeen, isuga inaan daayey moodi, inaan daayey edeeray moodi. Sug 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 Soomaaliya, wax badan baan ka gabargaaray ee way geliyeen. Waa yahay, sug sow tilaacday ila wuxuu waa waraaqe sidaasay isugu maran maran tahay. Eeg ilmaadareyaalo, sug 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 sug, in yarun baan idin kala bixinayaa, in yaroo keliya. Haiga go'in, haiga go'in, meel baa lagu haystaaye. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn Soomaalaay way naga hadhan yihin.
Sog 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 sog. Soomalitan waa landigii Soomalitan. Ninkaas waayo inankaa yari waayo. War Soomalitan waa landidii ma garayd wey. Kaasaan ku soo gal Soomalitan. Horta aan dib isugu celceliyo, aan dib isugu celceliyo. Wax waa maqraatiye waa yahay. Waa kanaa haddana. Bal hadda ilmaade rayaalo oo dhegaysta, bal ilmaade rayaalo wuxuu haddaanay makhraati lahayn. Egeg wakaa fiisihii hilib ceedhin, fiisihii hilib ceedhin aan kaga baxa hilib ceedhin. Wakaa al Roma, al Talyaani, al Talyaani, al Talyaani. Mayla aragtaan? War mayla socotaan horta? Maxaa dadkan masaakiinta ee Burcaya Hargeysa jooga beenta loogu sheegaya? Halkaasi waa wixii aan ku soo galay iyadoo sideedii u duuduuban. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn oo ninku tuug yahay oo kootarabaanaysta yahay. Inta sanadoodan hayay miyaa waxaan isla dhaceen? Waa rogmad wey, way isla daateen. Sidii baanu hayaa anigu, sidii ayaanu hayaa. Ma arkayseed wixii sawirkii ku dhijsanaa landirka, sawirkii ku dheganaa ma aragtaan landiga? Soomaydaan arag baasaboorkan sitaana inuu Soomaaliya soomaydaan arkay. Marka ayaan beenta u sheegaya. Waddankii aan ka tegayey, waddankii aan ka tegayey ee aan joogay ee Etoobiya, yaa baasaboorkayga Soomaaliyeed kan laguma dhufan, kan laguma dhufan. Waxaa jooga Cumar Maxamed Cumar iyo waa soo geli doonaan. Laguma dhufan landing, waxaa lala dhacay ile baasaboor Soomaaliyeed baa sitaayay iyo sharcigii yaraa ee waddanka. Halkaa qodob dheh, qodob aan daliisha haddaba oo kuwaan haddana kaasina waa dhacay expirekeeda, kana waa nool yahay oo Canada. Haddaa madereelo dhegeysta, dadkan beenta loo sheegayaan idin sheegaya. Hilib waddanka hilib ceedhin 100 jeer baan tegey. Markii hore Ethiopian Airline ayaad raacaysa. Markaad ka degto Addis Ababa, meel yaroo kale oo locala lagu geynayaa. Localkaa ayaa diyaarad yar lagaa saaraya oo aan ahayn de international ayaa lagaa saaraya oo carry-on ma aha international. Waa yahay. Markii ugu dambaysay ee aanu korandhakle isariyanaynay, kontrabaan baan ku galay, kontrabaan ayaan ku galay oo kafiisi Etoobiya laygu dhufto. Aan soo dhoweeyo, aan soo dhoweeyo. Waa 2021, saax bilo 75 baa layga qaaday. Yaa leh? Ma Habar Jeclaa leh? Ma Isaaq baa leh? Ma Habar Yoonis baa leh? Ma Garxajis baa leh? Mise waddan baa leh? Waa su'aal. Aan eegno markaa, aan daliilinno waxa ku qoran. Bal hadday dhegaysta waxa ku qoran. Bal hadda Soomaaliyey dhegaysta. Waa kanaa waxa ku qoran. Mee meeday warqaddii? Meeday? Kumeede kumee? Kuma hayne, kuma hayne, kumee. Markaa been baa Ilaahii ina abuurtay aynuu sheegaynaa. Ya soo maaratid, iyaguna maxay ku dhufteen? May waa berigii dee mijaca soonku tarabaan iskaga gelgeli jiray, berigii mijacase. Halkaasna waa 15, halkaasna waa 17. Waa hagaag. Markaa waxaynu u soconnaayoo aan intaa waxa isoo geliyey maanta dadkan beenta loo sheegayo. Wax allaale waxaynu sunnahay ma jiro.
Wax kastoo igu dhaca qof wax ii qaban karaa aan Ilaahay dee lacag waa ururin kartaan, loo yar waa ii qaban karaysaan, laakiinse aniga iyo Canada isla silcayno, aniga iyo nimankii waxaa lahaa ayaa isla silcayno. Ma aha dhibaato baalkani ii geystay inaan masaakiin aan haysan oo Burco iyo jooga Hargeysa inaan ku marawaxdiyo oo kaga dhigo crime. Waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Horta markaa ii fiisuhu wax aad ku doodaysaa iminka markaad la hadasho Air Canada, waxay ku odhanaysaa aad tirahdo waddan hebel baan u duulaya, fiisi ka soo qaado, kuu goyn maaya. Laakiinse nin Soomaaliyahoo ajentiya dad ka goosato uu ku yidhahda Hargeysa iska tegi karaysaa, waxa seetaana British yahay, yaad u ashkatoonaysaa markaa. Ahay ahay, miyaanay waali caddaana oo isaaqinuhu waa shay ahayn? Markaasaa fiise loo diiday. Ha, miyaa fiise loo diiday aan ku galo? Miyaa kaa loo diiday? Markaasaa dagaalku bilaabmaya. Haddii la yahaa baasaboor Soomaaliya see tahay, Soomaaliya fiise keen, markaasay dhibaato tahay aad sidato ama mid Somalilanderkaa sheegaysaba ee beentaa dadka u sheegayseen, baasaboor baanu leenahay, lacag baanu leenahay, meeda baasaboor Somalilander ma haysataa oo ma lagu diiday? Mise ninkaa Kanadiyanka ah iyo ninkaa Britishka baad wixiisa ku ooyeysa? Waa nimankan sitaan la hadlaya ee siyaasiyiinta dadka u sheeganaya, baastariinta ee dadka jaahabaabinaya la hadlaya, ee si ay iyagu gacanta ku sitaan beenta iyo propaganda ka waraabinaya. Taasi waa qodob. Intaa iga dhig. Muxuu yidhi Xaaji Cigaal? Kar dhacay dheh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mid aan isidhi lasoo taataabtay ayaa wuxuu ku leeyahay malaha waxa loo soo marayba waddanka waa qiiradii ugu dambaysay bay marayaan. Waa korandhakhloo ka soo hadlay beertii Cismaan Dacas iyo maxaanku idhahdaye 10 sannadood ayadaa loogu jiray, 10 sannadoodna civil war bay ahayd, lix madaxweynaha soo maro, saddex baa reer galbeed ahaa, saddexna reer bari. Waxaad moodaysaa kaniinaan wax la soo marayba ogeyn. Dagaalka sokeeye yaa riday? Yaa riday? Ma nimankan farfadhiya korandhaqle iyo mujrim iyo meel ahayn ee aad amaanayso yaad u sheekaynaysaa? Dagaalka sokeeye yaa riday markii la qabsaday wadda Cabdiraxmaan Tuur aad leedahay waa ninkii uga caynkan iyo caynkan, yaa kabaa kala baxay? Yaynu sheekaynaynaa? Wax madaxweyne u ekaa ninkii Riyaala jiro bilaa qabyaalad bay ahayd, kiina qabyaalad baa ku riday. Waynu sogne, walaa ina Cigaal, walaa mid kale, walaa mid kale, wax laan u socday ninkaasun baa jiray. Run baan anigu idiin sheegaya, Riyaale. Taasina waa taa. Waxaan kale oo dhegaystay Soomaaliya mid yidhi Habar Jeclaana ilmaada reyaal reerkan xaaraantii baa kusoo ifbaxday iyo dulmigii ayaa wuxuu leeyahay ninka layaa Cabashabeel baa tegay Laascaanoodoo hadduu markuu soo noqdo waxba laga qaban waayo anna waan tegaya oo maxaabiista haddii caynkani anaguna kuwayagii baanu doonanayna. Markuu intaa yidhi, bal hadda ilmaada reer dhegeysta, dad waalan oo cawaan ah oo qaawan baanu haynaay ayaa haddana xagga kale muxuu ka yidhi? Intay colaadda kugu yeelaan nabadda kagama yeelaan ragga Qorilugud iyo Dhuqbarkayn iyo Og iyo ka hadlayo ilaa iyagu nabadda.